Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan weerar ciidamada deegaanka ay shalay gelinkii dambe ay ku qaadeen deegaanka Ceel Hareeri oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Ciidamada Macawisleyda ayaa waxaa la sheegay in weerar qorsheysan ay ku qaadeen deegaanka Ceel Hareeri oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, isla markaana talis halkaasi ku lahaa. Ciidamada deegaanka saraakiishooda ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in ay garaaceen saldhiggii halkaasi ku yaalay, isla markaana howlgalku ahaa mid qorsheysan oo lagu bartilmaameedsanayay mas'uuliyiin halkaasi ku sugnaa. Ciidamada ama saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay intaa raaciyeen in ay jab xooggan gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysay howlgalka. Ceel Hareeri waxaa ka dhacay dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinacyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in howlgalkan lagu bartilmaameedsaday mas'uuliyiin ku sugnaa deegaanka Ceel Hareeri oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Saraakiisha ciidamada deegaanka ee howlgalka fuliyay ayaana faahfaahin dheeraad ah ka bixin weerarka ay ku qaadeen deegaankan, hase yeeshee waxay tilmaameen in howlgalku ahaa mid qorsheysan, isla markaana uu kusoo dhammaaday guul. Inta u dhexeysa degmooyinka Moqokori iyo sidoo kale Aadan Yabaal waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday abaabul dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoona meelaha qaarkood ay ka dhaceen dagaallo aad u culus oo deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ay ka mid yihiin. Weli waxaa socda abaabul dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.